Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Programka markaad aragtaan waa inaad maaragtay subscribe hore aad ka saartaan, viewgana saartaan, okayda iyo commentiga. Maxaan maanta inii hayaa? Maantay waxyaalo badan baa jira. Anigu horaan inuu ku sheegay, waxba inkama aanan qarinin. Horta waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidanka militariga ah oo maaragtay laga qaaday, maaragtay la ruqseeyey. Sababtuna ay tahay taliyaha, taliya ku-xigeenkii hore weeyaan wiilku. Marka sugbal gaashaandhigga dhexe Cumar Cabdi Cabdiraxmaan, Cumar Cabdiraxmaan ahaa taliya ku-xigeenkii. Sidaan ii sheegay, wiilka aan sheegayo taliya ku-xigeenka ahaa waa laga qaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa u qayilay, ayaa ka qaaday, waa la casilay. Sababta loo casilayna wiilka waxay tahay hoteelkii la qarxiyey. Soo ma aragtaan masawirkiisa wiilka? Waa kaasa. Soo ma aragtaan? Yes, waad aragtaan, soo ma? Si fiican u fiiriya. Wiilkaas waa laga qaaday. Sababta looga qaadana waxay tahay how aad shacabka Soomaaliyeed markii hoteelku uu qarxay Jasiiro ku yaalay oo wiilka Wacaysle lahaa, seed ku keentaa layidhi inaad caawinto, seed ku keenta inaad ambulance u wacdo? That why looga qaaday xilkii dhammaa, looga maaragta xanyuubiyey. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, meeshaan dowladu ma jirto ee waxaa jooga maskax jiran oo nacayb Hawiye uu ka buuxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin maray Soomaaliya qarxiyaan, maray dadka maaragtay ayaga ka horreeyey oo dowladnimada uga horreeyey ay lugta mariyaan. Waa indiscipline niman ah, waa niman aanan siyaasadda aqoonin, waa niman aanan aqoonin xishmadda raggii ka horreeyey inay xishmadeeyaan. Waa niman faare qabiilku ou suulka ugu hooseeya farteeda afka hore uu ka galay. Waa nin jiran Farmaajo, asaga iyo inta la shaqaysa. Waxaad ogaataa Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre oo Itoobiyaanka ahaa, niman Isaaqa ayuu keenay meeshii Turkiya Airways. 50 Hawiye ah oo reer Banaadir ah ayaa waxaa la yiri, "Walaalayaal, dariiqaas mara," la yiri, "socdaa," la yiri, "meeshaan Hawiye loogama baahnaa," la yiri, "garow." Marka ulajeedadu waxay tahay Farmaajo uu u sameynhayo waxaanoo dhan in dagaal uu dhaco, may fahantay, oo dabada qori laga geliya isaga naftiisa oon loo naxin oo ilaa mindhicirada laysku jeexo. Ulajeedada uu rabo waa taas, in dagaal wadanka uu ka dhaco ayuu raadinahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow, imaashada anigu horaan inay ku sheegay, hadal aan run ahaynna weligay Ilaahay iga sarreeya halkan lama soo fadhiisan. Waxaan in iri madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland habeenkii uu gariiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wiilka yaro daaqadda uu ka duubahayey, ya intay usoo kaceen ay madaxa ka salaaxeen. Saa la yidhi, "Maxaan kuu qabanaa? Ilmaadeeradaa waa nahay, niman Daarood Ismaaciilaana, maxaad naga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Hawiye xaarkaan cunsiiyey, dhulkaan ku jiiday, waa dilay, waa kabahoodiiyan ku duugay, waxaan rabaan ku sameeyey, adinkaa i hortaagan. Mucaarada haddaad rabtaan, laakiin iga dheeraada," uu yidhi, "ha ii dabagelinina nimanka Hawiye." Sheekadu saasay u dhacday, waa inaad la socotaan. Farmaajo Hawiye baabi'is. Laba ninoo gobol ka yimid ayaa waxaa loo xiray magaaladii Muqdisho. Saakay gabaraha waxay ku dhashay dariiqa dhexdiisa. Marka waxaad ogaataan ciddaynaana weeye dowladda aad raadinaysaan oo Daarood inaad la maamulata aad rabtaan maxay tahay? Axmed Madoobe maxaa la yidhi mataqaanaa iyo Dani inay ku jeesjeestaan ee Hawiyaha baadilaan ayakuna waxaa la yidhi mataqaanaa, Cumar Finish waa inuu diyaaradda noogu soo dhex galaayaa la yidhi, oo asagu haddii xabadu dhacaysa asaga aan iskaga dhignaayaa la yidhi. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan wax kale la dhihin. May fahanteen? Markaasaa suuqyadii Muqdisho iyo Banaadir sidii boqortooyo loo soo dhaweeyey. May fahantay? Marka waa ujeedaan sheekadu qabiil bay maraysaa. Marka Farmaajo iyuu maamulahayaa? Maxay tahay lacagaha la qaadanahayo? Maxay tahay lacagaha hadda waxaa laga ballan qaaday min 20 milyan in la siiyo imaashadan ay yimaadeen, laakiin ay ka yeelaan tolkiis waxa ay rabaan. Sheekooyin cusubna waa soo baxayaan. Labada ninba waxay la jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inayma qarin, horan inay ku sheegay, Daaroodu waa ilka abaysaan ku iri, hoostayna ka xariiraan. Wiilka yaraan cajalkii ka raadinaynaa, wiilkii ma aqaano wax dhacay, isagoo daaqada wixii ka duubahayaa layidhi waa lagu dilahayaa, inkee waa loogu hanjabay. Marka waxaan ini leeyahay labadan nin waxay la socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu asagu ka rabo ayuu samaynhayaan, waa ilmaadeeradiis, ayakaana shirahaya.
Nimanka Hawiye aad ku hadlaysid iyo ninka Raxan Weynna ba'na kama ahan, tagna kama ahan. Ba Lafta Gareena airport iyo dhulalka Muqdisho loo xiray waa maya. Sababta loogu xiray maxay tahay? Iyaga calishaan Hawiyaa dilahaya miya? Hawiye waa la degaa Axmed Madoobe hadduu rabo inuu dilo. Hawiye kuway dhaleen ayaa ku aabbaa, may fahanta? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, meeshaan turfatoora ka jirta. Ninkii xalay la dhahaya Xalanuu seexanayaa, sheekada Xalana waa been baa la yiri, Villa Soomaaliya seexanahayaa. Bal Ilaahan in ku dhaarsheeyey, dagaalka ka dhexeeya oo Jubbaland iyo Gede iyo ka dhexeeya mii sheegi kartaa? Dagaal ma jire, waa ragtoga, waa qoryo aruursanayeen, waa ciidamo aruursanayeen. Gashaan ayay rabaan inay ka dhigtaan ciidanka Hawiye, ay dilaan, ay gowracaan. Waxa transferka loogu wado halkaas oo loo geynahayo geedahan dibjirada oo nacasyada oo ciidanka isku sheegayo Hawiye. Dhulkiina Banaadira u baahan inaad ku daafacataan, inaad Gada iyo meelbaas aad tagtaan. Farmaajo wuxuu inii geeya halkaas inuu qoriga saas inii mariyo, waana ini marinahayaa. Gooro ini mariya Farmaajo futadaa qori laga gelinaya, laakiin gooro in ku dilo Gada ciidano waad ogaan doontaa. Intaa goorgoortiina ciidamadiina Hawiye kasoo dhaqaaqa meesha la geeyey. Laguma geynin inaad dal daafacaysid, laguma geynin inaad Kenyaati iska celinaysid, waxaa lagu geeyey in meesha lagugu dilo. Mideeda kale waxaan idin leeyahay, Abiy Axmed iyo asaga waa is arkeen 2 days ago. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Brother, hal sano ku darsaa la yidhi, ku dhawaaq inaad ku darsatid hal sanaa la yidhi, si dekedaha aad iigu saxiixdaa la yidhi. Taas ogaada. Waxaana na dilay oo dhibkaasoo dhan noo keenay waa kuwa baarlamaanka fadhiya oo shacabka ah ayaa maanta waxa Xamar ka dhacahaya. Yaanyo guriga lagu qadeeyey waa lasoo gadan waaye, suuqyadii oo dhana isolaata laga dhigoo la wada xiray. Waana dhib oo ugu talagalay Farmaajo, oona hadda ilmaadeeradiis ay ku bilaabeen, waana ku soconahayaan. Haddaan laga kicin waa lagu baaba'ayaa magaaladaas Muqdisho. Meeshaan siyaasadu ma jirto, horaan inay ku sheegay. Qaramo Midoobe shaqo ay ku leeyihin male, Farmaajo ay wax la wadaan. Anaa runta inii sheegaa, ninku waa nin dhalasho Maraykan haysta, asagayna wax la wadaan. Realityga markaan inii sheego, may fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, meesha waxa lagu bahdilahayo waa adiga, waxa ciidankaada transferka lagu dhufanahayo waa adiga. Barkee ciidamada Hawiyo waa nacas, nacasiin, caada qaatayaala waaye. Dhulkoodii intii laga waday dhulkoodii waxaa la keenay Daarood. Muqdisha inta lagaa faaruqiyey ayaa waxaa la keenay niman Daarooda. Maantayna waad aragtay soo dhawayska iyo sida loo sameeyey Daney iyo Axmed Madoobe. Ulajeedo kale maahan in adeerkiisay u yimaadeen, waa ilka habayso, ilka habaysana hoostay ka xariiraan. Waddankan dagaalaana ka dhacahaya, Farmaajo waana miduu raadinahayo. Anigu Hawiyaha waxaan leeyahay, dhulalkiina intaad goosataan ood isxoraysaan, bal waxay Puntland iyo Jubbaland ay xukumi karaan aan aragno, gobolladeenna maqanna aan soo ceshanno. Horaan inay ku sheegay, laakiin hadal inima galo. Waxaana waxaasoo dhan keenay waa ciidanka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay iyo Cumar Finish oo Muqdisho loo dhaafo, raalli looga noqday inuu wuxuu raba uu ku tamarfalleeyo oo lacag ku qaato oo Hawiyena lagu dilo, lagu baabi'iyo, la yidhaha sharaab waryaa, ma hadli kartidaa la yidhaahaa, tirada maydka ha sheegin ayaa la yidhaahaa. Marka meeshaanu dowladu kama soo socoto. Hawiye waxaan leeyahay, kii jiif oo jiifka ka kac. Maanta waad aragteen waxa ka dhacaya Muqdisho, suuqyadii inay naagihii dariiqyada ku dhalahayaan oo isbitaaladii aan la aadi karin, oo Dane iyo ninkaan la leeyahay Axmed Madoobe dariiqyadii loo wada xiray, horeyna ay u xirnaayeen. Wax inii haray maanta ma jiro. Xaarka ayaad cunteen, Farmaajona waa ina cunsiiyey. Markaasuu beri wuxuu rabaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay dheh gacan inaad ku dhimato Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan kaaga baryay gacan Soomaaliyeed inaad ku dhimato, waana ku dhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waad aragteen kii oo arrimaha dibadda oo dhacay, ankii waxyaalaha uu sameeyey, afhayeenka la taliyaha Farmaajo wuxuu sameeyey. Majeerteen ahaan baa waxa loo diray ilmo Majeerteena meel. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax lala yaabo waaye. Horta inay dadku nacas yihiin ee doqomo yihiin saasaad ku ogaanaysaan. Aqli kale ma lahan inay wax xadaan ee wax dhacaan. Dowladdii horena ayakaa dhacayay, ayakaa lacagii oo dhan bannaanka u saartay, ayakaa guryo bannaanka ka gatay. Maantana waatana waxaa la yidhi bililiqo ha la keeno. Saa midkii xumaayo Itoobiyaanka ahaana ciyaal yaryaroo Isaaq uu keenay, soo yidhi haye waxaad u shaqaysaan halkan. Waa la iskaga daba imaanayaa wax walbaba, ya wax walba waa la iskaga daba imaanayaa. Laakiin waxaad ogaataan maxaa ka dambeyn doona tan. Tan maxaa ka dambeyn doona aad maanta samayseen? Tan maxaa ka dambeyn doona xalay wiilka aad ruqsayseen? Tan maxaa ka dambeyn doona dadkeenna aad meydka ku duugteen? Tan maxaa ka dambeyn doona oo Banaadir la wada xirxiray? Tan maxaa ka dambeyn doona? Waa nacasyada Hawiye oo xilalka haya oo saqajaamada ayaa raalli ka ah maantay in Muqdisho gabdhuhu ay dariiqa ku dhalaan niman daraadood oo gobolle ka yimid in loo xiro Banaadir. Ma madaxweyneyaalbaa? Yay madaxweyne u yihiin? Waa rag barasaabyaal oo gobol ka yimid. Ma waxaa loo xiray Qorqor?
Ma waxaa loo xiray Lafta Gareen? Maya, nimankaana waa niman high class, waa boqortooyo. Sacuudigaa la aada boqortooyada, dadka raba inay arkaan boqortooyo. Horta waxaa la yidhi farta bugta iyo meeshaa is og aa la yidhi, farta bugta iyo meeshaa is og. Dhaqanka ay ku dhaqmahayaan, jire ay gudaha ka qabaan oy diidahayaan inay Soomaalida u sheegaan inaynan Soomaali ahayn dadkaanu ayaan rabnaa. Anigu waxaan ogahay cidda Majeerteen waxaa soo dejiyey Ethiopian ayaa waxay soo dejiyeenaa la yidhi Puntland. Waagii hore oday boqoraa jiri jiraa la yidhi oo Soomaaliyeed, waagii ay joogeen dadkii ay baabi'iyeen oo maantana saas loo cilfatirahaya Hawiyihii. Marka Hawiyo, adiga nacasnimadaada, dadkaanu Soomaali maaha. Waxaa ka dareemaysaa systemka ay Soomaalida kula dhaqmaan inayna Soomaali ahayn. Waa dad cuqdad ay ka wada buuxdo oo cuqdad wada qaba oo wadnaha hoostooda kiish oo ma aragtay dheecaan ah oo ma aragtay malaxa kuwada wata weeyaan. Waana jiran yihiin. Aniga meel iiga qora dhaqankooda iyo sida ay rabaan inay wax u noqdaan aynan awood u lahayn, aynan u noqon karin. Aragiisa ku deeqo aa uunkiisa ku deeqa ayaa la yidhi. Marka anigu maanta wixii shalay aan idiin sheegaayo ma soo baxeen? Abeeso hoostay ka xariirtaa mayna idhi. Waxaan ku leeyahay sheekadu waa xun tahay. Hawiye waa loo tashaday. Marka Hawiye waxaan ku leeyahay, adigu jiif, adigu isku maqnow, adigu jiif. Waxaan leeyahay magaaladan Muqdisho annagu waxaan sugaynaa Mudulood inay saan qaadaan. Qaramada Midoobena waa miday rabaan, dagaal waddanka ka dhacay rabaan. Farmaajadaadaad iska qaban weydeen, tolkiisna u naxariistay, lacagihiina uu siiyey, adinkana oo in yiri jeebka gashada 3 3 milyan, Galmudugna afar uu siiyey, waa inili ku aamusiiyey. Adduunya aakhira intaas keliya maad u malaysaan adduunye inay tahay adoo millionaire noqon kara? Waa taasaa hadda. Marka anigu Spero Galmudug waxaan ka sugahayaa inay aragto saansaanka dadkaana u dhaqmahayaan, inaad dadkiina u roonaataan, inaad danihiina aqoonsataan. Reer Galmudugow, waad aragteen Daarood Soomaalinimo ma jeclo, say ugu maaragta ugu cayaareen dowladnimadii waad aragteen, soo maaha? Marka dadkaanu dowlad ma jeclo, dagaalay jecel yihiin iyo inay tuugsi tagaan dhulalkooda, ay u tuugsi tagaan wadamo shisheeye, gacanta usoo horsadaan ayay u barteen. Waana ujeedaan maanta waxa cad oo ma banaanka yaalla, waa aragteen. Beri haddii wax ka dhacaan Muqdisho, qof loo qabsan karo aanan ahayn Daney, ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay maaragtay Farmaajo iyo casaasiirta maaragtay oo injirta ah oo alla taliyaha iyo isku sheegahaya ayaan rabnaa. Hawiyaha baarlamaanka ku jirana inay cayayaan yihiin maanta waxaad ku ogaanaysaa. Maanta dareen yeelo, haddaad damqan karta maanta dareen yeelo, maanta dareen yeelo. Arag sida lagula dhaqmay, dhaqaalaha waddanka sida loo xadahaya arag, sida loogu amarfallaynayo arag, qabiilooyinka ka socda arag, inaanan Hawiye waxba loo ogolayn arag. Dhulkana adaa iska leh, ayaku ma lahan dhulka lagu tamarfallaynayo. Maantana tolbeelaya tolbeelaya Macalin Mahdaa la caayay. Markaasuu yidhi sunta ou ku shubay. Isagu ma iloobay in ilaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor uu rufiyaan soo ahaan jiray, jaajuus ah oo gaalada ku diri jiray Hawiyaha? Mays iloobay inuu ahaa oo dabada u dhigan jiray ninka weyn oo maanta caynahaya? Yaa Cali Mahdi ninka caynahaya asaa dabada u dhigan jiray Talyaanigii, asaa dabada u dhigan jiray Talyaanigii. Geedka xun oo qaniiska oo halkaas intuu fadhiyo oo baararka inii fadhiyo Liido oo Cali Mahdina lagu caynahayo, ya waa kuu gaartay tuuganimada ay wadaan ee Xamar biliilqada ay ku wadaan. Sooma aragtaan waryaa? Waddanku waa 4.5. Farmaajo ra-iisul wasaaruhu jeebka ugu jiraa. Arrimihiisa markuu gaaro ayuu wuxuu keensanahayaa mid yes man ah uu soo saaranhayaa oo sida Cumar Finish oo kaleeta. Hawiyow, rajo haddaad leedihiin, nooca Cumar Finish iyo ragga qaarkood waxa lamida iska ilaaliya. Waa yes manyaal waaye. Jeebkaa wax yar loogu qoynahayaa, waxaaba u malaysaba candhadii oo kala qaadahaya, soo lugna xagga dhigaya, lugna xagga dhigaya, soo leeyahay yes Farmaajo, yes. Kaa dhex bax Farmaajo, kaa dhex qayli, Ilaahan kaaga baryayey. Maanta dareema dhulkiinu sow yahay, ya inaad xoolatihiin Hawiyow. Maanta dareema. Daarood waxay ku heshiiyeen markay saddexdooda Dhuusamareeb isku xirteen. Waa inii sheegay, cajalaa wareegahaya. Cajalkaas waa inaan helaa. Eedadayna waa u sheegay, cajalkaas waa inaan helaa. Anigu waa inaan ceebeeyaa Axmed Madoobe iyo Dani iyo Farmaajo. Waxaanan ka codsanahayaa in bress aan siinahayaa wiilkaas yar. Hadduu cajalka eedo waa kuu ducaynhayaa. Waxa waddanka ka socda waa ujeedaaye. Nimankan waa in Facebookyada lasoo dhigaa cajalkaas, dariishadaa laga fiirsanahaysa intay kaceen Oo gariiray oo carabkii, ilaa waa nin jiran oo mental ahe oo aan size lahayn, oo carabkii isku dhegay. "Daarood Ismaaciil ma tihiin, Daarood Ismaaciil ma tihiin," oo yidhi. Inay isku naxeen, istaageen ee madaxa u salaaxeen, ee waxay yidhahaan, "Maxaan kuu samaynaa?" "Hawiye ii dhaaf," uu yidhi. Hawiye waa ka dhex baxay, waa ka argoostay, uu yidhi. Inta ii hartayna wuxuu yidhi, xaalkaan cunsiinayaa, midaan qalo, midaan xiro, askarigoodaan ruqseeyaan, kulli saas ka dhigayaa, lugaha iyo gacmahan ka jarhayaa, yidhi Hawiye. Xaaraan baa tiin, adinkuna waa fiirsanaysaan waxay dhil ku samaynaya. Markaasaa nin Garow ka yimid xeebta intuu ku fadhiisto oo wuxuu caayahayaa boqorkii Hawiye, caynahaya Cali Mahdi caynahaya. Waryaa, maxaa Hawiye ka tahay? Nacla abaayo sinjiyadiina ku taalle, maxaa ka tihin waryaada? Waddanku 4.5 ma ahan, 4.5 ma ahan. Soomaaliya laxadaha iyo dhaqaalihii waddankaad u jeedaan oo ku tamarfalaynahayo. Ya maxay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif? Maxuu qabtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka dabada u dhaqahaya Puntland oo kusii socda? Waryaa, ma naag baad ka qabtaa oo qudbasareeda kuma dhaqaana annakuye? Ya bilaashaan kuugu qaylinahayay oon kuu taageerahayay. Ya Daarood, adigaas xaan kuu fali mahaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ha ka sugin, ayakaa ku caayo ku yidhi waa doqon. Maantana adigayaa ku noqnoqonaya. Dowladnimaad Hawiye ka weysana, ilmaha Allah iga qaado inuuna Daarood kaa dhigayn. Waana ogaan doontaa midda kugu dhacda. Shalay waxaan diyaar u ahaa in lagu soo saaro, laakiin dowladnimo ah Hawiye ka weysay Daarood kaa dhigi maayo. Taas anaa ku iri, ha ka sugin, ha ka tuugin, kursi ha ka baryin aan ku leeyahay. Ceebtaada Allaha asturee, ka haraan ku leeyahay. Waxaad ka dhammaan weyda Garow. Garow maxaa kaaga xiran? Hooyadaa maama jeerteen, hadday ma jeerteen tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku dhaaf. Maxaa ka doontay? Maxaa kaaga horeeya? Ya adoo maanta aan kuu wada taagannahay ayaa waxaad ka dhammaan weysa Gara iyo Dani. Dani nothing waaye, nothing waa caada qaadata, lacag uu qaataa Dani. Dani waxba ma ahan waryaa, waxuu yahay maana badna maatana ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawiye ka fiirsada, doqonkiiyow fiirsada sida wax loo galaayo, fiirsada. Kow iyo labana ma joogtaan, 6da bilood oo inii hartay waa ini bambaynahayaa Farmaajo. Waa arki doontaan naagiinoo ilmihii bannaanka yimaadeenay ku dhinteenna, waad arki doontaan. Daraadna habar hooyaa ayaa Jawhar lagu kufsaday, 90 jir ayaa Jawhar lagu fuulay. Soomaalinima xaggee ka jirtaa? Allow yaa ogaada, kaas waa nin Daarood Ismaaciile. Ninka Jawhar askarigaa u la geeyey waa kuwa hadda la geeyo Daarood. Halkaasu intuu saarta asoo 20 jira oo habar waayeeloo 90 jira oo kufsaday. Waana lasoo sheegay ja, waxaa la yidhi ninka Majeerteen waayaa la yidhi. Anigu ma aqaano, laakiin sida suuqa ku jirta saas waay. Waanan ka xumahay, waana wax laga xumaado 90 jir inuu 25 jir oo kufsado, 90 jir inuu 25 jir kufsado, islaan la fowday oo teedii iyo dhimashadeedii u taagin ninka candho ka raadiyey. Ilaahay waxaan kaaga baryey kansar Allaha kaa geliyo oon daawo lahayn oo Soomaali ku arxantana la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.